Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya, caalamka ee janalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ku jeesjeestay, jawaab kulna ka bixisay hadalkii kasoo yeeray Sheikh isku sheega Sheekh Umal oo ahaa inay surwaalka ragga ee sariirta kusoo labisatay soona dhigtay baraha bulshada. Jawaabta lamafilaanka ee Khadiijo Diiriye ay siisay Sheekh Umal ayaa daawan doontaan. Qodobadan kale waxaa qeyb ka noqon doona musuq maasuq xoog leh oo ka bilaabday maamulka gobolka Banaadir kadib guddoomiyaha cusub oo xilka la wareegay. Haddaba maxay fadeexad weyn ayaa markaasi durbaba soo baxday oo ka dhan ah guddoomiyaha cusub? Warar arrimahaas ku saabsan ayaa sidoo kale idiin soo gudbi doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Fiqina, wuxuu shaaca ka qaaday in la shirqoolay nabadoonadii beesha Baadicadde oo lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib Al-Shabaabna war la yaab leh kasoo saartay. Waa daawo doontaan. Qodobada kale waxaa ku jira wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Mareykanka iyo ciidamada Eritrea oo uu sheegay in markaa dhowaan dib loogu soo celin doono magaalada Muqdisho. Qodobadaas aan ku faahfaahin doona ee warar kale arrimaha caalamka iyo diblomaasiyadda. Fadlan haddii aad noqon qabtaa, subscribe-ka saaro, gambalelkana furo, una share garay ay saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo commentiga like-na inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaawno. Baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday 24-kii saac ee lasoo dhaafay hadal uu dhowaan jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Umul, kaasi oo ahaa weerar afka uu ku qaaday wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxa uuna ku sheegay in ay tahay haweeney da ah, islamarkaana ay dhaaftay da-da markaasi dhalinyaranimada iyo inay markaasi gabar tahay isku haysto, siduu hadal ku dhigay. Wuxuuna ku tilmaamay dhowaan kadib markii ay kusoo labistay dharka ragga, surwaal iyo shaati, xitaa waxaa la arkayay marar qaarkood gorgoro oo markaasi madax ay soo saaratay, taa oo shiiqa ka careysiisay, islamarkaana baraha bulshada ku weeraray, iyadoona markaasi aad uga xumaatay hadalkaas kasoo yeeray shiiqa. Shiiqa ayaa waxa uu sheegay in markaas haweeneyda surwaalka ay kusoo labistay uu ahaa kii ragga ee markaasi xilliga haweenka ay ku seexanayeen, hase yeeshee wasiiradda uu sheegay in ay kusoo labistay. Hadalkaas kadib oo baraha bulshada lagu jeexjeexay Khadiijo Diiriye, islamarkaana ceeb weyn dusha loo saaray, ayaa qudheedu maanta saxaafadda la hadashay, ayadoona markaas sheegtay in jawaab celinta ay ugu naseexeynayso wadaad isku sheega ay ku tilmaantay ee lagu magacaabo Sheekh Umal. Khadiijo Diiriye oo muuqaal soo duubtay oo soconaya 8 daqiiqo ayaa ku tilmaamtay wadaadkaas iska dacdacsanaya mid aan diinta waxba ka aqoon, islamarkaana uu fadwaday. Waxayna tilmaamtay in uu markaas u gafay guud ahaanba haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ayadoona daliilo kala duwan usoo qaatay in haweenka muslimiinta ee xilal ka haya dalalkooda ay kusoo labisaan shaatiga iyo surwaalka, taa bedelkeedana aysan wax micnaha aysan sameynin haddii iyadu markaas ee dharkaasi ay soo gashato. Waxayna ku tilmaamtay inuu yahay ninkan sheekh isku sheega ah ee dacdacsanaya waa mid markaasi shaqo ka waayay ama xil usoo doontay dowladda Soomaaliya oo markaas lagu adkeeyey, sida hadalku dhigtay. Mar ay ka hadlaysa waxay tiri: garoonka kubadda cagta ee Sadio Conis xilligii ahayd wasiirka arrimaha ciyaaraha ee sboortiska dalka in markaas uu cus usoo diray ah inuu muxaadaro u jeediyo dhammaanba shacabka ku nool gobolka Banaadir. Hase yeeshee wasiir Khadiija oo markaas jees jees iyo markaas hadalkiisa ku tilmaantay mid labalaba ah oo lagu lablaboodo wadaadkaasi sheekh isku sheegaya, taa ayaa sheegtay inuu weli cuqdadii u hayo, islamarkaana surwaalkeedii iyo shaatigeedii wax uu kasoo sheegay. Arrintan ayaana si weyn ugu qarxday baraha bulshada iyo guud ahaanba Soomaalida dhexdeeda, iyadoona si weyn loo hadalhayo jawaabta ay bixisay Khadiijo Diiriye iyo hadalkii hore uu sheegay ee surwaalka iyo shaarka ragga ay kusoo labiso Khadiijo Diiriye. Shiiqan uu arrintaasi fil ku tilmaamay inay tahay mid ka bax diinta Islaamka ah. Qaybii hore ayaa daawanaysaa. Dhinaca kale, musuq maasuq xoog leh ayaa laga soo sheegaya maamulka gobolka Banaadir kadib markii gudoomiye Madaale oo dhowaan xilkaasi u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbaba uu bilaabay arrimaha ku saabsan musuq maasuqa. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa amro ka soo saaray dhulalka gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guud ee caasimadda. Gudoomiyaha ayaa si ku meel gaar u hakiyey dhammaanba arrimaha la xiriira dhulalka, isagoona markaasi faray agaasimayaasha shaqada ku leh waaxaasi in ilaa amar dambe aan howlo la xiriira dhul la qaban karin, marka laga reebo fasax markaasi dhismaha markaasi uu u siinayo asiga oo keliya. Gudoomiye Madaale ayaa ku celiyey in dhulalka iyo guryaha danta guud oo horey loo hakiyey ay weli sidoodii ugu jiraan hakad, isagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in aan markaasi qarash la iska gelin dhul dan guud ah, ciddii markaasi ku dhiritaane iyadu markaasi qaadi doonto mas-uuliyaddeeda. Madaale ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee guryaha ku leh caasimadda Muqdisho ee iska hubiyaan cidda ay ka kiraysanayaan guryahooda, islamarkaana ay mariyaan nidaamka hubinta si aysan ugu soo dhuuman kooxaha argagixisada. Waa siduu hadalku dhigay. Ciddii aan marin nidaamkaasina oo lagu qabtaa guryahooda shaqsiyaad argagixisa ama lagu fuliyo fal lidii ku ah ammaanka, in ay markaasi qaadan doonaan mas-uuliyadda.
Dowladdana ay tallaabo ka qaadi doonto milkiilayaasha guryahaas markaasi ka ijaartay ragga markaasi falalka argagixisada ama falalka amnidarada ka geysanaya magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa waxa uu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay lamaha ammaanka ay ka fuliyeen caasimadda Muqdisho, taas oo lagu soo qabqabtay kooxo markaasi falal amni darro ka geysanayay gobolka Banaadir. Durbaba waxaa la isweydiinayaa falalka la xiriira xatooyada iyo guryaha markaasi ay bilaabeen shakhsiyaad aada ugu dhow gudoomiyaha gobolka, maadaama dhawaan xilkaas loo magacaabay, qaarkoodna la sheegayo inay doonayaan inay fursaddan ay ka faa'iidaystaan, maadaama Madaale markaa xilka uu 4 sano jaan uu hayso in uu sii hayo, inkastoo la leeyahay haddii wax isdabamarin iyo musuq maasuq lagu helna xilka waa laga tuuraya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas kuma fiirsan doono. Qabii dhexe ee janalkeena ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal, oo haddii aad nagu cusubtahay subscribe ka saaran, gambalaalkana furo, una share garay saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo commentiga like inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa shaaca ka qaaday in la shirqoolay nabadoonkii iyo wiilkiisii oo Baadacadde kasoo jeeda beesha Baadicadde, dilkoodii uu ahaa mid shirqool ah. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dibushiisinta xukuumadda ayaa war ka soo saartay qarax lagu laayay nabadoono kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Baadicadde, ee dhowaan markaasi booqanaya deegaanka Aqoobey oo u dhexeeya degmooyinka Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxaas miino oo ahaa lagu dilay ugu yaraan saddex nabadoon, mid kalena lagu dhaawacay, kuwaas oo kasoo jeeda beesha Baadicadda oo kamid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Hiiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay cambaareynaysaa falkii arxandarada ahaa ee kooxaha dadka markaasi dhibaateeya ee Al-Shabaab ay ku beegseen kuna dileen qaar ka mid a nabadoonada beesha Baadicadde oo kale ah Nabadoon Yuusuf Xuseen Fiidow, Nabadoon Yuusuf Fiidow iyo wiilkiisa Ibraahim Yuusuf Fiidow, Nabadoon Mukhtaar Xaaji iyo Nabadoon Xasan Xuseen Lugyare, sidoo kalena lagu dhaawacay Nabadoon Axmed Xasan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in la shirqoolay nabadoonada ayagoo markaa kusii jeeda deegaanada iyo Al-Shabaab si ay usoo dayaan shacab ay kooxdu markaasi sirtay. War-saxaafeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in qarax loo dhigay ka hor inta aysan gaarin meesha ay u socdeen, waxayna wasaaraddu intaas ku dartay in odayaasha ay hore u diideen lacago iyo dhalinyaro ay askarayeen Al-Shabaab, sida ay hadalku dhigeen. Falkan oo ah shirqool iyo dhagar ay kooxdu Al-Shabaab ay u dhigeen odayaasha dhaqanka oo u socday inay soo daayaan shacab beesha ah oo markaasi u afduubnaa kooxda Al-Shabaab ayaa loo geliyey mino wadadii ay ku safrayeen deegaanka ah Aaqubay oo ku yaala inta udhexeysa Beledweyne iyo Bulo Burte ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Nabadoonadan waxa ay horey u diiday inay geeyaan lacago iyo dhalinyaro ay markaasi Al-Shabaab askariyeen, ayaa markale lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana ugu dambeynta cisitiin ay u dirtay ehelada odayaasha dhaqanka ee ku dhintay qaraxaas oo qabsaday baabuurkii ay la socdeen. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa dhankeeda war ka soo saartay dilka nabadoonadaas, waxaana warbaahinta taageerta kooxdaasi ay shaacisay in odayaasha lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ciidamada Maraykanka ay markaas ay fuliyeen. Qaybihii ugu dambeeya janalkeena ayaad la socotaan wararka ugu waaweyn arrimaha Soomaaliya, caalamka. Fadlan haddii aad nagu subscribe ka saaro, gambalaalkana furo, una share gareeya saaxiibadii meel kastay joogaan, idinkoo commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ugu digay Ruushka in dagaalka Ukraine uusan u isticmaalin hubka kiimikada ah ee waxgumaada ee nuclearka. Isagoo ka hadlayay wareysi uu siiyey shabakada waa CBS News, Biden ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan oo kale ay bedeli doonto wejiga dagaalka si ka duwan sidii hore tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Ruushka Vladimir Putin madaxweyneeda ayaa heegan geeyay dhammaanba ciidamada nuclearka ay qaabilsan dalkaas kadib duulaankii ay ku qaadeen dalalka Ukraine bishii February ee ina wadaartay. Guud ahaana waana intaa wararka waaweyn ee Soomaaliya caalamka aad kala socoteen janalkeena. Fadlan hilmaam inaad subscribe kuna tiraado, gambaleelkan afurato, una sii share gareysaan saaxiibadii meel kastay joogaan. Aad baad u mahadsantihiin.